Waxaa soconaya kala baxii ugu weynaa ee dhinaca wadamada kala fogaanaya, kuwo kale oo isku dumaya, qorshayaal military iyo kuwo siyaasadeed oo la samaysanayo, iyo wax walba oo la siyaasadeeyey. Adduunkan maanta wax walba waa siyaasad. Adduunkan wax walba haddeerta siyaasad ayay ku socdaan. Wax badanna awalba siyaasaddaas ayay ku socdeen, laakiin dadka qaar ayaa hadda ogaaday, gaar ahaan dadyowga markii hore aaminsanaa waxyaalaha qaarkood siyaasad maaha, kubaddu siyaasad maaha, yacni ganacsigu siyaasad maaha, tan taariikhdu siyaasad maaha, waxaasoo dhan wada siyaasad ayay ahaayeen. Laakiin dadkii ayaa hadda soo gaadhay oo fahmay. Ciyaaraha kubadda cagta ee dunida haddeerta ka soconaya Maraykanka, Mexico iyo Canada waa siyaasad. Ciyaartii shalay ugu dambeysay ee u dhexaysay Argentina iyo Cape Verde, waddanka la yidhahdo, waddan yaroo ku yaala markaasi bartamaha galbeed ee Afrika, waa siyaasad ayay ahayd. Waxaana muuqanaysay in dadka taageersan nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay taageerayeen Argentina, halka kuwa kalena ay taageerayeen dalka yar ee Cape Verde. Waxaana taasi muujinaysaa sida wax walba adduunka mar hore inta loo siyaasaday laakiin hadda loo fahmay. Maxaa keenay marka markii ugu horeysay inay siyaasada hadhayso koobka adduunka? Macluumaadka baan oga dhigayaa markaasi gogoldhig ama si aad u fahanto waxyaalaha dambe aan ka hadlayo oo dhan, in wax walba ay siyaasad la geliyey. Waxaa keenay qaabka loo maamulay koobka adduunka, qaabka runtii looga hortegay dadka qaarkood, qaarka loo dhibaateeyey ciyaartooygii waddanka Iiraan oo aad loo daaliyey. Seebay u ciyaari karayeen dad laleeyahay sii soco oo soo soco, mar diyaarad sii saarno, ayagoo maalintii aad ciyaartaan lafteedii waddanka ka baxa oo waddanka ka baxa, kadibna dib ugu noqda Mexico ay deganaayeen, kadibna dib usoo noqda intaasoo saacadood, marba meel fog oo aan dhoweyn, aan la siinaynin waxyaalihii u ahaa asaasiga oo ahayd. Haddii siyaasad aysan ahayn in laga saaro waxaas. Nimankana qualified bay soo noqdeen, ayagaa soo barmoosay, ayagaa halkan yimid, way usoo gudbeen. Si professional ah inay u ciyaaraan bay rabeen. Waxaana waa ciyaartan oo ciyaar waa xirfadlayaal in lagu ixtiraamay, laakiin laguma ixtiraamin. Taas marka waxay ku muujinaysaa inay arrinta siyaasad tahay. Siyaasadda marka hore, beriga hore markaa siyaasadda waxay noqon jirtay sidii loo jeefiyaano bannaan, joofiyaano joojiyaano bannaan, laakiin haddeerta waa munaafaqadii unbaa sii yaraanaysa, ma ogi. Wax walba waa siyaasad. Dadkiina taageerayaashiina markan dadka biniaadanka markaa ee maanta jooga dunida badankooda waxna way akhriyaan, waxna way qoraan, dadka aqlabiyadooda dunida maanta jooga. Sidaa daraaddeed qof kasta waxna akhriya waxna qora wuxuu ku khasbanaaday in uu waxa uu fahmo uu isaguna ku dabaqo meesha uu taageeradiisa la aadayo ama dadnimadiisa la aadayo ama cidda uu baritaar siinayo ama cidda uu arkayo inay saxan tahay. Waana taa tan keentay haddeerto in aynu runtii aan gogoldhigaas idinku fahansiiyo. Maanta shay kasta oo aad fiiriso waa siyaasad. Cunto haddaad makhaayadaad gelayso waa siyaasad. Makhaayadaha waxaan ka hadlayaa brandska aan ka hadlayaa, ya makhaayada Soomaalida ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa makhaayadaha Coca Cola, I mean, waxaan ka hadlayaa, maxaa la yidhahdaa, Starbucks. Waxaan ka hadlayaa maqaaxiyaha waaweyn ee kamid ka tahay McDonaldskan ka hadlayaa, Starbuckska, meeshan qaxwaa laga cabo. Dhammaantood dadku hadeerta waxay fiirinayaan yay taageeraan, yay contribute gareeyaan, yay waddankan u taageersan yahay yay. Marka Argentina shalay waxaa la sheegay in taageerayaasha keliya ee taageerayey ay ahaayeen dad kooban oo dad waaweyn Maraykanka ah oo xoogaa ah iyo dadka ayaga waddankooda dee u dhashay, laakiin dadka kalena way kasoo horjeedeen, sababtoo ah waxaa weye madaxweynahooda oo ka mid ah dadka saanuniyadda ku jira. Sidaas marka haddaba la isku fahmay, wadamadii caalam islaami laftoodii waxa ay sii wadaan inay fahamkooda ay haddaba ay ku dabaqaan badbaadadooda. Waxaana loo baahan yahay fahamkan marka lagu fahan wax fahan wax fahan ma aha in qofkan kule wax fahan uu adiga ku liidayo ama uu kuleeyahay waxba ma taqaanin. Mana aha sidoo kale in isagu wax kaa rabo uu kuleeyahay aniga wax tar. Laakiin waxa meesha yaallaa waa maxay? Waxa meesha yaallaa waxa weye wax kale maaha. Waxaa la doonayaa adigu garaadkaaga, yacni inaad ogaato sida wax u socdaan, kadibna aad adigu aad go'aan gaadho, dabadeedna aad adduunka wax la qaybsato. Waana sidaa keliya sida adduunka aad wax kula qaybsan karta waxa weye markaad wax fahanto ee aad ogaato dabayshu meeshay kaa xigto, adduunku sida uu kala baxay, sida loo kala maaragtay dhaqaaqay, sida wadamadu ay u go'aansadeen qaarkood in ay yacni ay u aadaan jiho kale. Adigana waxaa lagaa rabaa markaa dadkaagii in aad jihadaas ay aadayaan aad markaa rabaa inaan iskortaagno dhowr arrimood oo waaweyn oo adduunka muujinaya in bur iyo biyo loo kala baxay. Bur iyo biyo ayaa loo kala baxay. Markaan kuleeyahay bur iyo biyo ayaa loo kala baxayna, macnaheedu waxaa weeye in ay runtii dagaalkii Iiraan iyo dabcan u dhexeeyey wadamada wada socday ee kala ahaa ama kala ahaa Maraykanka iyo dabcan uu hadda keenay iyo Iiraan Israa'iil wada socda uu keenay haddeerto in la aado jihooyin kale oo dadku ay rabaan inay noloshooda ku badbaadiyaan, gaar ahaan wadamada caalam islaami oo si deg dega u.
Oo si deg dega u qaabeeyey habsami u socodka dhinaca difaacyada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dhaqanka inay xoojiyaan. Waxaanad moodaa in dingaraaro ballaaran oo kusoo dhacday iyo darbi madax kusoo dhufasho ugu dambayntii ay keentay in qof walba meesha uu leeyahay uu ogaaday maanta. Waxaa jirta mahmaha la yidhaahdo "Dhubuq dhubuqdaada mooyeene dhulu dhacaaga hubso", oo macnaheedu ay tahay yacni meeshaad ku ordisid adaa oge, laakiinse meeshaad ku kufaysid wayna ogtahay malmalanaysa laga wado, yacni qabaqaabka aad u kufaysid saasa laga yaabaa inay tahay aadna uga hubo. Macni waa mahmaha uun muujinaysa uun qof iska ordayo oo siduu u kufayo ama siduu darbiga madaxa ugu dhufan doono uusan garanaynin. Macnaheeduna waxa weeye marka ugu dambaysa natiijada meeshaad ku ordaysid waa inaad ogtahay. Haddaad meel iskaga orodo, 10 nin taagan yihiin oo tiraa 10-ka nin baa la dagaalamaya, waa la hubaa soo maaha in jalaafo inta lagu daadiyo oo lagu xambaareeyo dhulka lagugu jiiday? Taa waa la hubaa soo maha? Saas oo kale marka waddamadii caalami islaami waxaa soo badanaysa maalin walba warba warka uu ka dambeeya ee soo baxaya tuba tu markaasi ku ilow warar ah ayay sameynaya. Waxaanad moodaa runtii in baraarug iyo riyaaqa uu yahay oo keliya inay fahmeen qaabka ay marka hore wax u dabaqayeen. Marka macadada waaweyn ee ka midka tahay Macadka Daraasaadka Cilmi Baarista Bariga Dhexe, macadka Maraykanka ee CIS-ka ee isaguna securityga qaadaa dhiga, warbaahinta iyo dadka aadka u yaqaana markaasi soo jireenka 30-kii sannadood ee ugu dambeeyna isha ku hayey sida Bariga Dhexe uu dynamicskiisu ay haayeen ama uu isku laba rogayey, waxay dhammaantood ay muujiyeen inay socoto arrimo waaweyn oo muujinaya isbeddel ballaaran. Tusaale ahaan, macadka daraasaadka cilmi baarista loo yaqaano the Arab Gulf State Institute waxay ku adkaysteen in ay dowladaha dalalka Carabta hadeerta ay go'aamiyeen oo ay go'aansadeen in ay qaabka ay difaacyada wadankooda wadamadooda u xidhanayaan ama hanaanka ay u dhexgelayaan cidyo kale inay ballaariyaan. Macnaheedu ay tahay in ay sii wax ka bedelaan hal meel uun inay u xidhnaayeen oo Maraykanka u xidhnaa jireen. Macadka warbixinta uu diyaariyey wuxuu sheegay in wadamada caalamiga islaami, gaar ahaan Khaliijku, ay ka fekereen wixii dhacay. Haddaad Qur-aanka ku aragtay miyada fekereen? Waxaa weeye qofku marka wax kugu dhacaan, ay masiiba kugu dhacdo, ama dalkaaga ha ku dhacdo, ama adiga ha kugu dhacdo, ama qoyskaaga ha qabsato, ama mandaqada aad ka timid ha qabsato, ama ganacsigaaga ha qabsato, ama caafimaadkaaga ha qabsato, ama xubnaha aad dadka jecesha ha qabsato, ama waddankaaga hooya ha qabsato, inaad fikirto oo tirada xaggee lagaaga yimi, dhibaatada maxaa keenay, sidee looga bixi karaa, sidee xaggee xal ka dhow yahay. Laakiin haddaad tirahdo sida Soomaalida waa qadar, 36 sannadood ayaa burbursanaya, waa qadar, qabyaaladda waa xal aad tirahdo, wixii xanuunkii baa xal aad tirahdo, oo aad arkaysay madaxweynihii Soomaaliya ee mudaxileedka 4 sana loo dhaariyey, ee haddeerta odayga waddanka Soomaaliyeed ahaa, ee shalay hadlayey, habeen hore hadlayey, ee yacni u hadlayey sidii gobernatoore magaalada Muqdisho ah, ee dadkii kale oo dhan u hanjabayey, dadkii kale oo dhan yacni madal lagu xuseeyey sanad guuradii oo la doonayay in uu xitaa matalo inuu odaygii Soomaaliya yahay oo uu matalo markan in maalmahan la xusayo la wada leeyahay, ila marka munaasabad walba hadalkeed, goob walba hadalkeed soomaa maqan. Waxaa le nin hadal ka dhacayna waa geed qolof ka dhacday. Waxaa lagaa doonayaa yacni in aad hadalku markuu hadal aad meel ka dhacday munaasabadeeda inaad eegto. Munaasabad ololo doorashaa kuma jirtid. Ma waxaad la kulmaysaa faamilkaagi, waxaad ka hadlaysaa maalmihii xorriyadda, xidhitaanka xafladda xorriyadda ayaad ka hadlaysaa. Saa daraaddeed adiga waxaa lagaa rabaa odayga Soomaaliyeed inaad qof walba u hadasho, ruux walba in uu ka dareemo in yaroo yidhi, laakiin horeynu waxaa uga hadalnay. Waxaanu nidhi iska daa wax kale ee dowladda Soomaaliya Xasan Maxamuud waxay ku guulaysatay inay baabiiso xataa rajadii. Iska daa iyadoo inay wax keento, rajadii qofku qaltaagii uu islahaa dowladnima Xamarkaaga soo socoto, waa kaasoo dowladda Xamar ka jirta soo gaari doonto, wanaag baa kuusoo socda. Wuxuu leeyahay ciidamaha 8 bilood ku abuuranayey oo iiga shaqaynayey Garowe oo isbaara may dhigan kamay dhigan, mayna isbaara dhigtaa baa doonaysa. Wuxuu leeyahay maxay ta ii sheegeen, Muqdisho waa magaalada iyo waa tan oo magaaladaydiiyo wanaag keliya laga wadaa, oo Garowe mise magaaladaadi ahay, mise magaaladaada ahay. Wuxuu ku leeyahay Puntland dalka way ka go'day oo wax naga dhexeeya ma jiraan, oo maysan khaladkaaga ahayn. Adiga soo laguma dirin waddanka inaad isku hayso Puntland? Awalba ciidan Xamar ka socdaa jiray baa joogay oo xoog ku haystay, soo ma ahayn? Waxay ku haystay dabxeerta dowladnimada lagu wada jiray. Soo adiga ma fashilkaaga soo ma adduunka soo maaha? Qofku marka wax ka xumaadaan sida nimankan Carabta hadda aan idiin sheegayo khubaradoodu ay hadlayaan oo leeyihiin waxbaa naga xumaaday, waxaa naga xumaaday qaabkii isku hadlaynta difaaca ahayd ayaa naga xumaatay. Waxay ku leeyihin 70 sannadood, 50-kii sano ee ugu dambeeyey weliba oo aanu isku hadlaynay Maraykan dib lasugu hadleen maayo. Go'aan bay gaadheen, waa go'aan weliba public ah, yah maaha go'aan la qarsanayo oo haddeer dadaha gadaashiisa maaha. Hadda marka maxay go'aansadeen? Weliba sida ay go'aamadan u gaadheen warbixintan aad ku daawan doonto waxay ku tusinaysaa in loo fekeray oo laga fekeray. Dadku waa inay fekeraan markay wax kaa xumaadaan. Qofku lama odhan karo human beingka muxuu u khaldan, lama odhan karo, oo bini'aadanimada samaynteeda iyo khaladkeeda wada socday. Xaawiya Aadam markay labada haayeenba khaladku soo bilowday.
Khaladku inay biniaadamku khaldamaan maalintaasay nagu soo bilaabatay. Maalintay afarta haayeenna waaba dunuubo waaweyn baa dhacay, oo sida dilkii Qaabiil iyo Habiil oo kale. Laakiin waxaas Ilaahay kuguma haysto. Ilahay wuxuu kugu haystaa keliya inaad soo noqoto, inaad fakerto, inaad wax bedesho, inaad ogaato inay wax kaa khaldameen. Toobadda unbaa laysku haystaa mooyaane iyo inaad dib khaladkaaga u soo noqoto, laakiin layskuma haysto inay khalad kaa dhici karo. Laakiinse marka ay noqoto qof naftu halka kaga wareegayso oo haddana wixii xumaanta uu samayn jiray sii samaynaya, waa Xasan oo kale, isagoo halkan ay kaga wareegayso, mudaxileedkiisa dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahay aan ahaynin, Soomaali wadajir ahaynin, waddankii hortiisa lagu kala gooyey, Soomaalida ay kala fadhido, dastuurkii aan lahaynin, qir iyo qir la isku yahay, meel walba uu tuun ka soconayo, wuxuu ka shaqeynayaa kala fogeyntii iyo weliba hanjabaad iyo weliba uu leeyahay maxaa tahay iyo inuu hal magaalo u hadlo, hal magaalo. Marka dowladnimadu hal magaalo ma noqon karto, hal magaalana ma joogi karto, xitaa ma joogi karto. Halka magaalana waa lagula leeyahay, rag baa kugule, qaar baa kaaga badan, qaar baa kaaga awood badnaan kara, waa lagaas sheeganay. Waayo waxaan qabiilka lagu sheegay waa basash. Basashu marba diir, marba diir, marba diir, marba diir, meesha ugu dambaysa u kala go'aysa. Marka ugu dambaysa mid mid haysanaysaa ma jirto, waa lakab, waa layers, say u kala go'aysa, u kala go'aysa, u kala go'aysa, gacantaada ku dhamaanaysa. So waxaas ka shaqeynaya waa tabtaas. Waddamadan hadda waxay yidhaahdeen, waxaana ogaadeen in ay laba ciladood waaweyn ay jiraan. Mid waxaa weeye Maraykanku in uu go'aansaday inuu Israa'iil raaco, gobolkiina amnigiisii uu ku filaa waayo, sababtoo ah Israa'iil haba raaco, Iiraan halaba weeraro, waddamadii Carabta dhibana u noqday, ganacsigoodii iyo huteeladoodii iyo xeryihii ciidamadooda iyo raadaaradoodii iyo garoomadoodii diyaaradaha iyo shidaalkoodii meesha uu marayay intiiba saamayn ba'an ayay ku yeelatay. Dadka ugu badan ee lacagta ugu badan uu ka dhuntayna waa ayaga. Mana hadlayaan, ma sheegayaan, laakiin meel iskamay fadhiisan. Waxaa ciladaasay noqotay oo waxay noqdeen ciidamada Maraykanka gobolka jooga markii la falanqeeyey ee dhan walba la iska istaagay, ma dheeraad baa waa dheeraad bay gobolka ku yihi mise waa loo baahan yahay oo nabad bay keenayaan? Qodob kale la iska waxa weeye, hal mar Maraykanka miyaa la siibi karaa oo maalin miyaa cawda loo goo karaa, la odhan karaa meesha ka baxa? Maya, waa siyaasad xumo iyaduna. Waxay keeneen markaa wax la yidhaahdo isku dhaf. Isku dhaf ereygaasaan isticmaalayna. Isku dhafku markaa waa qorshaha isku dhafka istiraatiijiyad ayay soo saareen, waxaana hormuud u ah dowladda Sacuudi Arabia, sidoo kale dowladda Qatar, Cumaan ayaa ka mid a. Waxaana isku dhafkan loola jeedaa in wadamada kale ee ayaguna miisaanka kule caalamka oo loo kala saaray laba qolo. Qolob waa qolo hadeerta miisaankeedu uu grade A yahay ama uu ku jira dee meelaha Maraykanka oo superpowerska ka mid ah, sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale. Qolona waxa weeye waa qolada B da, waa dalal soo develop garoobaya oo regional powers noqday. Sidaa la ajligeedna waxay go'aansadeen in ay isku dhaf sameeyaan oo aysan ukuntooda hal meel wada dhigan ee ay ugxantooda kala duudaan, dabadeedna ay waddamada kale heshiis la galaan. Uu ka mid yahay Shiinaha, uu ka mid yahay dalka Russia ay ka midka tahay, oo ka midka tahay dowladaha Bakistan ay ka midka yihiin, saas oo kale. Waxaa warbixinta markaa macadka daraasaadka, dhowrkan macad ee daraasaadada cilmi baarista ay ku tilmaameen inay tahay arrintii ugu weyneed. Sacuudigu tusaale ahaan waxa uu doonayaa in uu la yimaado qorshe uu kaga bambaani karo ku tiirsanaanta keliya halka dhinaca, wuxuuna noqday dal xitaa isagu dagaalku inta uusan bilaaban ka war helay arrimahaasi. Waxaa soo xoogeysanaya wararka sheegaya in Sacuudigu ay dhaqaale aad u xoogan beryihii ugu dambeeyey, waxaa laga hadlayaa 7dii sane ugu dambeeyey, ku bixiyeen hay-adahooda dhinaca sirdoonka iyo warwareynta, sidaa laajligeedna ay helaan warar hortamin leh. Bishii Sebteembar sanadkii hore markii ay heshiiska gelayeen, waxay ogaadeen in muddo 5 bilood gudahooda uu dhici doono dagaal goboleed aad u weyn oo Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashan doonaan oo lagu qaadi doono Iiraan. Sidaa daraaddeedna waa markaa markay Sacuudigu ay goorsii horeysay qalabkooda intay qaateen, dulwaansiintooda ay go'aansadeen inay heshiis dhinaca difaaca ay la galaan Bakistan. Hadeertana waxaa silada lagu soo daray oo ku jira markaasi hanaanka wax loo arki karayo wadamada Turkiga, wadanka Masar, Sacuudiga, afartan dal iyo Turkiga, Bakistan, Sacuudiga iyo sidoo kale Masar. Waxay doonayaan in ay dhisaan markaasi xarunimo military oo waaweyn. Taa keliya maaha, qorshayaal military keliya maaha arrintu, qorshayaal sirdoon ayaa la sheegay, sidoo kale hay'ado sirdoon oo wax isla wadaagi doona. Waxaa jira shan wadan oo loo yaqaano Five Eye. Waxaa kaloo jira gaashaanbuurta NATO, dhowr iyo 30 dal ah oo dalalka reer galbeedku samaysteen. Waxaa jira urur ganacsiyeedka istaraatiijiga iyo siyaasadda ee Yurub ee European Union. Waxaasoo dhan ayay ka idaad qaadanayaan, waxayna doonayaan in waxyaalahaas oo laysku wada daray oo qolo walba in laga soo koobiyeeyey in laysku dardaro, kadibna laga soo saaro wax qurux badan oo la sheegay inuu noqon doono wax cuntamaya. Sidoo kale Shiinaha ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka fekerayaa inuu saldhigyo waaweyn uu ka samaysto wadamada Bariga Dhexe si uu Maraykanka olo loolamo, maadaama danaha waddanka Shiinuhu ayaguna ay qiilqiil galeen maalintii dhawatay gacanka Hormuus. Shiinuhu ma wuxuu tegi doonaa laba dal ayaa laleeyahay. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waa saddex wadan. Waxaa leeyahay waa Iiraan iyo Sacuudiga, laakiinse wararka qaarkood waxay sheegayaan waxaa laga yaabaa in Qatarna ay kusoo biirto, inkastoo dowladda Qatar ilaa hadeerto aysan saldhig cid kala siinin marka laga yimaado waddanka Maraykanka, laakiin wadamo kale inay saldhig siiso cid u diidaysaa ma jirto. Heshiiska Maraykankana kuma jirto inay ceshiimaystaan Maraykanku danaha wadamada kale. Waxaa kaloo jira markaa sidoo kale macadka daraasaadka cilmi baarista ee loo yaqaano markaasi Quincy Institute wuxuu ama Quincy wuxuu sheegay warbixin la yaab leh oo ay sheegeen ama Quincy waxay Institute for a Responsible Statecraft baa la yidhahdaa. Waxayna sheegeen inay jirto waxyaalo kale oo muujinaya in dadaalada dhinaca imkaaniyaad ee la sameynayo ay ku jirto Shiinaha keliya maaha ee waxay yidhahdeen iyo Turkiga marka halka la iska dhigo Yurub laftooda. Wadamada Yurub ayaa iyaguna waxay doonayaan inay faytaan oo ay la yimaadaan qorshe ka madax bannaan Maraykanka, xilli ay Maraykanka ay si weyn isku qalqallacayaan, isku qanqaniinaya, xaaladoodana xun tahay. Dabeedna waxay rabaan in la dhiso wax loogu yeedhay markaasi istaraatiijiyad cusub oo European Unionka iyaguna ay ku noqon karaan kuwo la falgala danahooda ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, iyo in ay heshiis dhaba la galaan hataa iyagu Shiinaha oo ah ku cuni maayo hay cunin, aynu isdayno, aynu isamaan gelin. Laakiin jidkani jid fudud maaha. Wadamadan wadamo fogaaday oo dhibaato weynu gaadhay waa ma ha u malaynaya arrintan inaan Carabta ugu khayr mayrano oo aynu khaladaadka ay sameeyeen mid sidaa fudud. Ma maqashay god abes haqodi god cadaawada haddaad qodana ha dheeray, god dheer ayay ku dhaceen. Waxay u baahan yihiin marka muddo dheer inay soo tafaan. Waxay u baahan yihiin in ay si markaasi tartiib tartiib ay uga soo baxaan. Laakiinse hadda waxay wadaan waa efforts, waa dadaalo ay ku doonayaan in ay horay ugu qaadaan, horay u qaadaan oo ay hadlaka mar hore ay qaadaan. Laakiinse never too late. Qofku haddii uu khalad ka soo noqdo lama yidhahdo maxaad hadda u soo noqotay. Ma dhihi kartid, ma odhan kartid maxaa hadda u toobad keentay, maxaa dir ma odhan kartid, shaydaanku baa saa dhihi kara. Laakiin waa inaad tirahdaa uun gucle, gure, dheere, soco, isku day inaad gaadho meeshii aad rabtay. Marka waa maxay haddaba waxyaalaha degdega noqday ee xataa Maraykanka sirdoonkiisa iyo reer galbeedku la yaabeen? Waa arrinta Bakistan iyo Sacuudiga oo kale. Waxay ka baqayaan markaa oo laga baqayaa in maalmaha soo socda, waxaan ka hadlanaa sanadkan intuusan dhammaanin, in heshiis kaloo kala afarta dal ay wada galaan, afarta caalam islaami ay wada galaan, Shiinaha iyo Sacuudigana mid wada galaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga, ninka loo yaqaano Amir Faysal bin Farxaan, Amir Farxaan bin Faysal, Amir Faysal bin Farxaan Sacuud, wuxuu ku sugan yahay labadii maalmood ugu dambeeyey magaalada Beijing, wuxuuna la kulmay Wang Yi iyo madax kale oo dalka u dhashay Shiinaha. Waxyaalaha laga wada hadlay waxaa weeye arrimaha gobolka. Waxaa kaloo aad iyo aad usoo jiitay arrimaha wafdi culus oo Sacuudiga oo ka qayb galay shalay oo Jimcaha tegey markaasi tacsidii loo dhigayey hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, taasoo la arkayay iyagoo xushmeynaya, kana mid ahaa dadkii u duceynayey ee ducada ku agmarayay. Dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay awood aad u ballaaran. Iiraan toddobaadkan waxay ku tala gashay toddobaadka khalaaweynta, oo in la khalaaweeyo oo wadaadka markaasi loo khalaaweeyo oo loo duceeyo, mar magaalo la geeyo, mar magaalo lagu soo siyaarto ama lasoo mariyo. Ujeedada ka leedahayna maaha arrin cibaada, waa arrin siyaasadeed. Markaan kuleeyahay wax walba waa siyaasad, waa saas. Arrin dadku waxaa loo maleynaya, dadka qaarkood inay u maleeyaan arrin shiicanimo iyo filina, maaha, saas maaha. Waa arrin ka gunda weyn. Waxay doonaysaa dadkooda in ay ku midaystaan. Hogaamiyihii waddanka ugu sarreeyey, nin hogaamiye diimeed iyo isku darsaday hogaamiye siyaasadeed, waddanka ugu sarreeyey, taageerayaal aad u badanna arkay, dadkuna ay u arkayeen imaam islaama, imaamka islaama ayaa la dilay oo dileen dalalkii la dagaalamayay. Sidaa daraaddeed meydkiisi waa kan dalku u dhintay, waa kan isagoo hortaagan. Wuu diiday inuu baankar galo, dhulka hoosta inuu galo wuu diiday, inuu cararo wuu diiday, farantuu taagnaa. Yani waa siyaasad. Marka waxaa la doonaya dadka in lagu mideeyo, loo sheego dadka qof walba. Yani isaga hadda ka horna hadal uu yiri baa jiray oo ahaa maruu la hadlayey khudbad uu jeedinayay, uu lahaa naftayda iyo nafta gabadh yar waa isku mid ayuu dhahayay. Gabdho yaraa bal amarka Ilaahay isku maalin baa isaga iyo gabdhihii gabdho yarar badanna wada dhinteen. Waxaa kaloo hadda ka hor uu yidhi aniga ruuxdayda hadday jirkayga ka baxdo wax macnaha uu leeyahay jirkaygu ma laha. Hadallo noocaas oo kale laga haya. Marka yani inay Sacuudigu markaa tagaan xataa iyada lafteeda fariin bay. Marka jidkan dheere haddeerta ay waddamadan soo qaadeen Waxaa la leeyahay waa mid marka ugu dambaysa meesha ku dhammaanayo la sii qiyaasi karo. Waa maxay marka meesha ku dhamaanayo? Marka ugu dambaysa Maraykanka inay ka maarmaan. Laakiin Maraykanka intaada ka maarmin, waxaad u baahan tahay si tartiib tartiiba inaad godka uga soo baxdo, ku tiirsanaanta uga soo baxdo. Adiga keliya ayaa meesha kaa amar qaadana, adiga keliya wixii khayr iyo sharaba noo haya, adiga keliya ayaa na difaaci kara, adiga keliya butuura noo ah. Inay yareeyaan si aysan markaasi u dhicin firaaqna markiiba bax maysan dhihin. Laakiinse ma maqashay nin weyn tag waayeel tag lama yidhaahdee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Waxay samaynayaan marka horeyse heshiisyo kale gelayaan, waddamo kale keenayaan, saaxiibo kale ay samaysanayaan, quwado kale keenayaan. Waddamada waddamo aan laga maarmaynin, dhaqaalo xooggan haysta. Nin walbana wuu rabaa inuu cilaaqaad la samaysto, nin walbana wuu doonayaa inuu saldhig ka samaysto, nin walbana wuu doonayaa in ay ka arkaan baahi ay u baahan yihiin. Marka sidaas marka ay meesha soo buuxsanto, hadhowta Maraykanka waxay u sheegi karaan, waxay dhihi karaan Maraykanku markaa uu iska faaruqaya ama isagaba iska tegaya. Trumpna isagaba aaminsanba in halkaa laga guuro. Sidoo kale waxaa jira kala duwanaansho haddaba iyaga dhexdooda ah. Arrimaha ugu badan marka dhexdooda ku kala duwan yihin waxa weeye sidee Iiraan loola tacaamulaya dagaalka kadib. Maxay aaminsan yihiin marka dalalku ku kala duwan yihiin? Saddex dal mowqifkoodu wuu cadyahay, hal dalna mowqifkiisu waa cadyahay, labana waa yacyacood. Waa lixda dal ee GCC-ga loo yaqaano. Mid walba waxaan ku sheegaya warbixinta rasmiga ee runta ah ee maanta taalla oo yacni xaqiiqda see tahay. Saddex dal oo kale ah Sacuudiga, Qatar iyo Cumaan, saddexdaa dal mowqifkoodu waa cadi. Dalka Imaaraadka Carabtuna mowqifkiisu waa cadiya. Waddamada Kuwait iyo Baxraynna mowqifkoodu waa yacyacood. Meesha ku dambeyn doonaana waa kuu sheegaya marka ugu dambaysa, laakiin hadda waa yacyacood ereygaasaan u daynaya. Yacyacoodka waa waxaan bislaan, bisaylkiina aan gaadhin, ceydhankiina ka tegi. Waa siyaasad aan bislayn marka yacyacood. Okay, marka aan kugu noqdo saddexdan dale hore, Sacuudiga, Qatar iyo Cumaan waxay aaminsan yihiin Iiraan in heshiis buuxa lala galo, Iiraan inaan dagaal lagu qaadin, Iiraan in lagu daro ay ka mid noqoto dalalka gobolka ku dhaqan si markaas xushmad leh, ama waxa loo yaqaano the mutual interest, oo ah siyaasad isleeg oo qolo aan danaysto, aan danaysto, aan kala danaysanno, wada danaysanno ah in lagula dhaqmo. Saasay aaminsan yihiin. Waxayna u arkaan sababtaas jacayl iyo nacaybna maaha. Waxay u arkaan inay xaqiiqda iyo waxa loo yaqaano rationality, waa waaqic. Ereyga waaqicna waa Carabi, rational waa English. Macnaha waa sida waaqica dhabta uu yahay. Xaqiiqdu waa sida xaqiiqdu, sida dhabtu ay tahay, runtu waa sidaasay kuleeyihin. Sababta waxay kuleeyihin Iiraan dagaal laguma ridi karo. Haddii dagaal iyo qulqulatooyinku ay sii bataana, saameyn ba'an bay nagu yeelanaysaa innaga. Gacankan istaraatiijika waa xidhmayaa, wixii doonaa imaan kara, wixii doonaana bedeli kara, xataa haddii la bedelo rejiimka meesha, regime change la sameeyo. Marka uma arkaan arrin qadiyad istaraatiijiyad oo jaantus leh. Wax jaantus leh baa la dhahaa. Jaantuska waa waxa istaraatiijiyad ereygaas lagu macneyn kara. In isbeddel ka dhacay Iiraan uu muuqdo oo jaantus leh, yacni oo wax dee isbedelaya haddana sideedii maaragtay wax kasii wanaajinaya, ma aaminsana inay, absolutely ma aaminsana inay jirto. Sidoo kalena waxaaba jira dalal ayaguna fundamentally, yani aasaas ahaan uga soo horjeeda arrinta, sida Cumaan oo kale. Cumaan waxay u aragtaaba gardar. Qatarna sidoo kale. Qatarna way ka hadashay, waxay yidhahdeen 1000 sannadood baanu, kumanaan sannadood baan wada noolay, marka ma bedeli karna bay yidhahdeen. Sidoo kale arrintu sidii Ciraaq oo kale maaha. Ciraaq waa meel dadku ay kala duwan yihiin, sidoo kalena saamayn degdega oo ba'an aan ku lahayn waddamada qulqulatada Ciraaq ka dhacda. Laakiin kuwana qulqulato kasta halka ka dhacda gacanka Hormuus bay ku yeelanaysaa, saamayn ba'an bay ku yeelanaysaa. Hub iyo saanada meesha way taallaa, warshadaha yaalla, waxaa yaalla kumanaan iyo kumanaan qof oo wax bartay, saynis yahano, injineero, kuwa hub sameeya. Waxa dadkaas laga halkay aadayaan hadhowto? Dadyow kalea ka faa'iidaysanayo, gacanta u gelayaan gantaalahan iyo waxaan. Xageebay aad meel wada gubi karaa? Waa maya. Waxaas wadamadooda lagu soo weerari karaa, baddaa lagu xidhi karaa, dhacbadeed baa qaadan karta, bele kale gacanta ku dhigi karta, ururo kale oo argixisa oo shiicaa soo bixi kara, kuwo kaloo sunniyiina gacanta ku dhigi karaa. Hubkaas wuxuu soo gelayaa waddamadan ayuu soo gelaya. Marka uma arkaan arrin jaantus leh, uma arkaan. Waxayna leeyihin waa arrin halisteeda wadata. Sidoo kalena uma arkaan isbeddel degdega oo khafiifa oo wanaagsan oo inta sidii Ciraaq oo kale ah, dowladda waa la riday, waa kan ma taasuna ma aha oo wax isbobsiisa waa laga soo waaday, taana madaxa darbiga loogu dhufto. Saddexdaa dalka mowqifkiisa soo cadiya. Imaaraadku mowqifkiisa waa cadiya. Imaaraadku waxay jeclaa lahaayeen mar walba iyagu ay doonayaan in ay Iiraan dunto, laakiin ayagu fogaan aragna ma hayaan, aragti dheeraanna kuma maamulayaan. Arrinta waa arrinta caadifadooda iyo siday jeclaa lahaayeen ayagu oo lagu yidhi saa jeclaada oo saanuniyadda ayaa saa ku tiri. Marka iyagu ra'yi ma laha, ra'yigoodu waa ra'yi lagu shaqaysto, waana kooxda ibliiska bay gacanta ugu jiraan.
Mana lahaba, yani fogaan aragna kama fekeri karaan dadku. Qofku ma fekeri karo haddii uu ku xidhan yahay cid fekerkii anaa wax walba kuu garanaya ku odhanaysa, oo adiga meesha seexanaysa caawa anaa og, waxa cunaysidna anaa og, balse xarin kugu seexinaya, xarin kugu dhigaya, god kugu ridaya, oo dadkoo dhan og yihiin. Marka saa daraadeed ayagu mowqifkooda waxa weeye, hadday waxay jeclaan lahaayeen Iiraan oo dunto inay arkaan, lagu kala yaaco ama isbeddel ka dhaco, laakiin arrintaasi hortood ba la waayay. Qaabkii loo samee lahaa lama hayo. Waa ficnaa lahayd bay yidhaahdeen, maxay tahay Maraykanku, laakiinse ma garaan. Waa isku daynay, which they have tried. Waxay sameeyeen, maarata ii sheegeen, waxay sameeyeen weerar bay qaadeen. Ninkii ugu sarreeya meesha waa Ayatollah, waata laga takhalusay. Then intaasoo askar baa la dilay, intaasoo sarkaal baa la dilay, madax sarsaraa la laayay, laakiin nothing has changed. Wax allaale wax isbedelay ma jiraan, wax isbedelay ma jiraan, wax isbedelay iyo wax soo kordhay iyo wax soo naasacadaaday ma jiraan. Waaba bal waxaaba yimid ba rag kale oo cooba weyn oo rag kale oo doobiyaya iyo kuwo kale oo hadeer yimid. Qoladaas waa qolada. Labadan kale, Baxrayn iyo Kuwait, ayagu waa yayaxood, ayagu waa beerka jecel xaydhi jecel. Waa iska jeclaa lahaayeen Iiraan oo duntay inay arkaan, sidoo kale waa jeclaa lahaayeen inay arkaan ayadoo nabad la iska helo. Laakiin marka ugu dambaysa meesha ku damaynaya ma kuu sheegaya. Labadaasi meesha Sacuudigu ku dameeya ku damaynaya, sababtoo ah labadaba amnigooda Sacuudiga ilaaliya. Sacuudiga kama raaci karaan Imaaraadka. Labadaas waxay aadi doonaan meesha Sacuudigu uu ku marya dhigto, bartaas unbay iyaguna ku qubaysanayaan, halkaasay ku dhammaanaysaa. Sidaa daraaddeed arrinta waxay u janjeedhaa dhinaca nabad marka lasoo koobo. Marka macadkan waxyaalaha kale macadkan uu ogaaday, macadkan istaraatiijiyadda iyo qadiyaddaasi qaamada ka hadla, waxa weeye Maraykanka gudihiisa ayaa fikradan ka jira. Waxaa jira dad badan oo Maraykanka gudihiisa jooga oo leh waa in la soo saaraa ciidamada gobolka laga soo saaraa, oo gobolkan haddii nalaga nacay yaanaan isku dhedhejini, ciidankeena dib ha laga soo pull out gareeyo, laga soo saaro. Waxaana ka mid ah JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Waxaa ka mid ah xoghayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio. Waxaa ka mid ah saraakiil kale oo kakan oo waaweyn oo iyaguna tuweynta ayaa jira. Madaxa amniga qaranka ama istaraatiijiyadda amniga qaranka ee loo yaqaano the National Security Strategy ee dalka Maraykanka waxay sheegaysaa ama ku adkaysanaysaa in aysan arag in gobolka Bariga Dhexe gebi ahaanba uu noqon doono hanaan ka duwanaada sidii uu markii dambe ahaa jiray ama sidii hore uu ahaa jiray, oo uu noqon doono status quo-gu uu sidiisii yahay, yacni jugjug meeshaada joog. Sidaa daraadeed western waxaa loo yaqaanaa the Western Hemisphere ama hirkan galbeed, waxaana u bixiyeen the Western Hemisphere aynu ku tuntuunsan leeyihiin dadkani. Macnaheedu waa maxay? Marka waxay ku leeyihin, war annaga intan hirkan galbeed ee nagu xeeran aanu ku tuntuunsan, macnaha awooddeena isugu geen wadamada Caribbeanka, wadamadan South America, wadamadan Latin America, asi kale u dhig ilaa iyo Canada, intan aan iska calafsanno. Maraykanku intan ha joogo, ciidankiisa iyo awooddiisa iyo cadaadiskana intaa keeno, laakiin Bariga Dhex waana naga fog yahay, waana naga tafdheer yahay, wax isbedelayaana ma jiraan, soo jiijiire aynu ka gaabsanno ayay leeyihin. Dowladda Iiraan marka iyaduna qorshe kale ayay wadamada reer Carbeed u gudbisay. Waxay u gudbisay qorshe siyaasadeed iyo mid amni oo ah in wadamadu ay samaystaan inay marka horeysa taladooda gacantooda ku qabsadaan oo taladooda cid kale aysan maamulin oo aysan u meerin. Kow. Ta labaad, inay iyagu samaystaan ciidamo heegan security ah oo amnigooda ilaaliya. Ta saddexaad, waxay aaminsan yihiin in laga heshiiyo qaabka loo approach gareynayo, yacni qaabka loola dhaqmayo Israa'iil. Iiraan waxay aaminsan tahay mowqif ka duwan mowqifyada caalamka oo dhan. Iiraan ma aaminsana xalka labada dal, two state solution wax loo yaqaano ma aaminsana. Waxay aaminsan tahay wax loo yaqaano one state solution ama xalka halka dal, oo macnaheedu tahay Falastiin ayaa iskale magaalada Quds, dadka Falastiin ee Quds laga saaray ilaa iyo 1948 ha lagu soo celiyo, ka awow ka awow, oo malaayiinta Falastiinta ha lagu soo celiyo. Haye, calankan iyo waxan iyo calaamadan ay samaysteen iyo kulli hala baabiyo Israa'iil. Haye, fowd caalamkao dhan uu ka qayb galo, dadka Falastiiniinta ee 30-ka milyanta la soo celiyo, halkaa hala dhigo, halkaa sanaadiiq hala dhigo, madaxweyneyaasha ha tartameen, Israa'iil kuwa u dhashay iyo kuwa u dhashay Falastiin. Dabadeedna ninkii guuleystaa guul leh, minority rules, minority, majority rules, minority rights. Yani xuquuqdana waxaa iskale, xuquuq bay leeyihiin dadka laga tirada badan yahay, dadka tirada lehna iyaga xukumaya. Aragti noocaasay aaminsan yihiin, lakin aragti hadeerto hadeer dhow maaha, lakin waa arrin suurtagal ay noqon karto mustaqbalka, maalin maalmaha kamid la gaadho waa suurtagal, lakin waa arrin yara adag marka si kale loo dhigo. Ilaahay xaggiisa waxaasa kuma adka. Dhinaca kale, MOU-gii isaguna wuxuu keenay tijaabo, weli tijaabo ku jira. Tijaabooyinkaasina wadamada caalam islaami waxay ka faa'iidaysanayeen qaabka u socdo. Xarunta markaa military ee soo socotay caalam islaami, dadka qaarkood waxay leeyihin waa Madiina, Hadday Madiine noqoto xarunta caalam islaami, wax ka duwan wax hadeerta reer galbeedku arkaan baabaa imaanay. Waxaa la leeyahay saddex magaalo ayaa la hadalhaya ama afar magaalo baa caalam islaami la hadalhaya in laga dhigo, in ay noqoto xarunta. Waa magaalada Islamabad oo Bakistan, si ay meel weyna xarun ugu ahaato. Waa kow, waa Madiina iyo Maka, saddex, iyo magaalada Dooxa, xarunta dalka Qatar. Afartaa magaalo ayaa la hadalhaya. Marka waa maxay? Qolo mid walbana waxay leedahay fasiraad gooniya in xarunta ciidamada ee kadeerta gaashaanbuurta NATO halkee u ah? Brussels, magaalada dalka Belgium xarunta u ah. Sidoo kale maxay tahay European Unionka xarunta European EU da bay xarunta labadaas waa. Marka meel istaraatiiji ah weeyaan oo ku taalla dee maaragtay waqooyiga iyo galbeedka Yurub dhexdooda, oo aad iyo aad galbeedka Yurub u saaran, isla markaana xuduudo istaraatiiji ay maraan, meelo taariikh kule. Dagaalkana way ahayd dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii koobaad. Afartan magaalaan ku kala fasiraya. Marka waxaa loogu xilanayaa Islamabad ba kasoo bilaaban. Islamabad waxaa loogu xilanayaa maadaama waddanka nuclearka keliya haysta caalam islaami isaga uu yahay, oo haddii hadhowto la rabo in la farafareeyo meeshii ama dhibaato kale ay ku timaado, waddan difaacan kara ay tahay. Yacni waa saamayn gaara oo weeye, oo markaas waa power maaragtay leverage bay leedahay, awood waxay leedahay, saamayn awoodeed bay leedahay. Mid waa Dooxa. Dooxana saamayn dhaqaale ayay leedahay. Dooxa waxay odhan kartaa qarashka o dhan annagaa bixinana, xarumaha loo dhisayo o dhan annagaa maintain garaynana, annagaa maamulayna, wax dadka imaanaya o dhan tikidhadooda, wax walba, qarashka xafiisyada ku baxaya, saraakiisha ciidamada, tababarada, isdhaafsiga xogta, annagaa qarashka bixinana inta badan. Ama dee xarunta qarashkeeda kale waa lala qaybsan doonaa oo dee membership baa imaan doonta, laakiin macnaha xarunta annagaa qarashkeeda rangaree doona, saasay dhihi karaan oo halkaas shafka u garaaci karaan. Taasna waa arrin dhaqaale ayaa loogu xulanaya iyo saamayn kale oo siyaasadu waddanka yar, waddan yaro dee ay yacni aan la dheelsan karayn arrinta. Laakiinse Maka iyo Madiina dhaqaalaha Sacuudigu inuu bixinayo ka sokow, laba ayagu waxay haystaan saameyno. Midna waa tii dhaqaalaha waddanka ugu dhaqaalaha badan caalam islaami. Talabaadina waa maxay? Talabaadina waxaa weeye waa macno kale iyo bixinaysa. Marka Madiina la yidhahdo xarun baa looga dhigaya, example baan kasoo qaadanaya, ama Maka, macnaheedu waxa weeye in midnimadii caalam islaami soo noqotay. Macnaheedu waxa weeye xaruntii koowaad ee islaamka saa lagu aasaasay. Ileen marka muslimiin badan ay gaashaanbuurtan galaan, waa meel uun waxbay halkaasi ka abuuranaysaa, moogti halkaasi ka abuurmaysaa. Hadhowtana wixii way sii qolof dhacsanaysaa, way sii un dadaalaysaa, way sii gurguurinaysaa, waa lasii tafanaya. Marka qiyaasiyan aad bay uga hor imaan doonaan reer galbeedku in Madiine laga dhigo, aad bay uga hor imaan doonaan, because iyagu waa niman taariikhda fahansan. Aad bay Sacuudiga cadaadis loo saari doonaa. Marka waxaan ku leeyahay jid dheer baa ka horreeya. Meelahan ka keenay weeye. Marka inaad warbixinta qaybta hore aan kugu idhi arrintan ma sahlanaa doonto, jid dheer baa ka horreeya. Marka maxay sameyn karaan? Laakiin aniga qiyaasiyan waxay sameyn doonaan marka cadaadiskoodu aad ugu bato ama ay baqaan ama la tunjileecsado, marka horeysa labadan magaalo ee kale ayay mid ku bilaabi doonaan si ay bilow ah. Laakiinse hadhow waa laga soo rari marka ay adkaysato xoogaa la afartan baxee la gardaadiyo ee adkaato gaashaanbuurtu ama ay ciidamadu adkaadaan, ee wadamadu adkaadaan, wadamo badan kusoo biiraan, ee contributionka dhaqaalaha la keeno, lacagta la iska soo ururiyo, ee wixii ciidamadii la keeno, ciidamo heegana la sameeyo oo calan la sameeyo oo maaragtay hadhowta waa lasoo rari karaa. Marka waxaa iyagana u fiican si hadeerto dagaal degdega aysan uba gelinba, tartiib tartiibtooda inay tallaabsadaan oo ay magaalo kale ku bilaabaan, si aan magaalooyinkan si degdega loogu ifin tooshka. Isku soo wada duuduubo, isbeddelkan ka soconaya caalamka wax walba waa siyaasad. Sidaa daraaddeedna qolo walba dadkeedii bay doonata. Arrintaan rabo waa kaas. Annaga markaa Soomaaliya waa inaan isdoonana, laakiinse dee shacabku uu isdoonan lahaa. Hogaamiyaal, hogaamiye kooxeedo ayaa waddankii ka wada taliya, dhammaantood hogaamiye kooxeedo. Xasan baa ugu dambeeyey oo aniga idiin sheegay, afka Muqdisho ayuu ku hadliyey. Ninkii loogu talagalay inuu Soomaaliya Raas Kamboni ilaa iyo maaragtay Lughaya iyo Raas Casayr inuu ku hadlo, yacni khudbadda uu jeedinayana waa idinkii arkayta. Qof kasta af Soomaaliga u yaqaana. Anigu ma rabo hadda inaan idiin fasiro. Qof walba oo daawaday isagoo oo waxgarada, isagoo maxay tihi niyad jabsan baan arkay, oo le ninkii dhammaa ee madaxweynaha haba mudaxidad ka dhamaaday, isagu baadir madaxweynaha inuu yacni ummadda Soomaaliyeed khudbadda ku mid kanshooyinka yareer soo maray bayna. Sanadka dambe xaaladdu say noqon doonto Ilaahay baa og. Sanadkan inuu ku mideeyo khudbadda oo hadalka ku mideeyo, yirahdo war anigu meeshana doorashan ka ogola, Soomaaliyana ama Garow ha noqoto ama Xamar ha noqoto waa isku mid, dagaalada iyo dhibaatooyinkana iska daayo, haslaynina adduunkina dhibaatooyinkaasa soo foodsa. Hal ninkaasi hal mar ummaddiisa lama hadlo.
Adduunka oo dhan maalin walba hogaamiyaal baan warkooda soo duubaa, aan soo tarjumaa. Dee waad ogtihiin, dee waa isu idin keenaa. Nin walba wuxuu la hadlayaa qarankiisa, wuxuu leeyahay adduunku wuu isbedelay, adduunka isbedel baa ka socda, waa la is cunayaa, midooba. Ila hogaamiyihii waa qofka keliya qof walba dhegeysan karo oo qof walba ixtiraam u hay karo. Laakiin markuu hogaamiyihii markuu issoo taago, uu isagii uu ummaddii kala fandhaalinayo oo uu leeyahay maleeshiyaad baa hebel ka qorta oo maxay tahay ii sheegeen kuwo kalan qoradanaana uu leeyahay kiris wasaaraha, maxaa kuu soo baxaysa marka? Maxaa kuu soo baxaysa? Nin walba wuxuu oh war waa lagugu socda, reer hebel baa kugu soo duulaye, guntigaaga dhuuqso. Saasunbaa markaa dhacaysa. Masiibadaasa Soomaali haysata, laakiinse Soomaali waxay u baahan tahay keliya inay madax hesho. Markaynu hogaamiyaal helno, talo fiicanna waa heli doonaa.